Madasha Soomaaliya ee dalalka safka hore ee looga hadlayo howlgalka wejiga labaad ee lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey. Shirka maanta waxaa kusoo biiray danjiriyaasha dalalka caalamka u jooga Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga. Shirka oo uu guddoominayay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada. Shirkan oo maalintii saddexaad maanta u ahayd oo islamarkaan lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo qorsheyn lahaa howlgalka wadajirka ah ee ay fulinayaan ciidamada dalalka safka hore iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee la doonayo in dalka looga ciribtiro. Wasiirada dowlad goboleedyada dhanka amniga oo halkan joogay ayaa waxaa afkooda ku hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan Jenaraal Dhuumaal, waxaana uu sheegay in ay caddaatay in Al-Shabaab laga adkaan karo maadaama shacabka iyo dowladda iskaashanaya deegaano fara badan ay ka saareen, sidaas darteedna haatan loo baahday in saaxiibada kale ay ka qayb galaan howlgalka lagu ciribtirayo.
Runtii dowlad goboleedyada sida Jubbaland oo kale waa meelaha ay ugu badan yihiin oo ay ka heli karaan cunto ayagoon waxba karinin, waayo waxaa ku badan beeraha ku badan, kalluunkiibaa ku badan, xoolihii nooleed baa ku badan. Sidaasoo kale Galmudug oo kale meelaha ay ku dambayn karaan weeyo ayadana. Marka waxaan rabnaa si buuxdo oo aan hakasho lahayn, annaga oo dadkeenna iyo waddamada safka hore oo deriska intaba kaashanayno, in si toos ah looga sifeeyo goobaha hadda ay ku sugan yihiin ayna ku xoog badan yihiin.
Wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo sidoo kale goobta ka hadlay islamarkaana ka barbar hadlay safiirada dalalka kale caalamka oo Maraykanka, Turkiga, Kenya, Jabuuti iyo dalal kale ay ka mid yihiin ayaa dhammaan soo dhoweeyey qorshahan cusub ee dowladda Soomaaliya ee hormuudka ka tahay, islamarkaana ay ka qayb galayaan dalalka safka hore. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta kulanka joogtay, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sida ka wasaarad ahaan iyo dhanka xasilinta markay timaado ay tahay arrin muhiim ah.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan runtii qayb ka nahay oo weliba hoggaamin aan ka nahay arrimaha xasilinta oo dowr weyn iyo kaalin weyn ku leh inuu operationkani guulaysto. Operationadii kan ka horreeyey oo gobolladan Hirshabeelle lagu xoreynayey iyo Galmudug qaybo ka mid ah, runtii siduu ku bilowdana waa la wada ogyahay, laakiin ka daba tag fiican ayaan samaynayna mar walbaba.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, oo isagana joogay kulanka ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad warfaafin ahaan ay diyaariyeen fariimaha wacyigelinta ee looga hortegayo barabogandada maleeshiyaadka Al-Shabaab.
The Minister of Information has also is strategic to take part in this operation, which is to make public awareness and also to produce counter-narrative of Al-Shabaab.
Gabagabadii kulanka uu soo xiray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waxa uu u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay kulankan, gaar ahaan dalalka safka hore ee ciidamadooda ay si wada jira kuwa xoogga dalka ay ula howlgali doonaan.
Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi laadahay amni daradan ay qayb ka tahay in maaragta ay lugaheeda si saxa ugu istaagto, in aad garab u tihiin oo nala garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda, iyadoo xaaladdu halkan ka fiican tahay, duruufuhu halkan ay ka wanaagsan yihiin, khawaarij inteedii badanna deysay, oo maaragta waxa laga wada hadli doono oo miisaskan loo soo fariisan doono ay noqon doonto horumarka dalka.
Shirkan ayaa muhiimad gaara waxa uu u leeyahay nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii looga adkaan lahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waana hindisihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay oo ahaa in dalka laga safeynayo argagixisada Al-Shabaab. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.